Awda weyn Shakiiro waa u ducayna, dhabarkana waa ka garaacan waayo si toosa.
Dhabarka waxa Dhabarka waxa wax ka garaaca wax aroosay, ma aroosad cusub baad noqotay?
Kabihii baan xidhayay. Saanan u ahay.
Maasha Allah.
Dhabarkan saddex jeer baan ka garaacay dhabarka, marna waa xaaji, marka labaadna waa mataano waayo.
Dhammaantiin madkaata waa idin jecelahay, noolaada.
Waay. Kabihii baan xidhay, Cabdiqaadir, oo meel tuulo ah ayaa xaafadayadu deganayd. Caruurtayadu habla ila dhashay, shan hablood iyo inan, xaafadda aniga ugu weynaa.
Haye, challenge-gaan inoo buuxiyey waaye, subscribe-kii buuxin weydeen, challenge-gaan inoo buuxiyey guys. Ku soco, Faadimo.
Xaafaddu hadday halkaa deganayd, Royalo, waxa dhacday waxbaan ka baran jiray markaa meesha tuulada. Waxbarashada galaasku limit buu leeyahay, sanawi ama secondary ma laha. Deetana iskuulkii markaan soo gaadhay, iskuulkii sare ayaa lay soo kaxeeyey, waxaa lay keenay magaalada. Magaalada markii lay keenay, guri oday adeerkay ah oon awlaad dhalin baa lay keenay.
Haye.
Gurigii adeerkay markii lay keenay, adeer aad buu ii koolkooliyey. Oday wuxuu ahaa aada u wanaagsan, wax dhibaato iyo culays kumaan dareemin gurigiisa.
Haye, maasha Allah.
Waxaan dhigtay iskuulkii sare. Iskuulkii sare markaan dhigtay oon iskuulkii dhameeyey oo aan jaamacaddii bilaabay, markaana waxaan ku fikirayaa inaan xaafadayada caawiyo, inaan xaafadda garab istaago, inaan shaqaysto.
Always Marian Run. Thank you walaashay qaali. Haye.
Inaan xaafadda caawiyo, inaan faamilkayga garab istaago, inaan reerkayga wax u qabto, inaan walaaladay reerkayga tuulada degan hamigayga ugu weyn uu yahay.
Haye.
Jaamacaddii markaan saa u bilaabay, sanad dhigteen, sanadkii labaad gelayo, ayaa islaamo yararo jaarka waxay igu yiraahdeen, ina waxaanu kuu haynaa bahal inanoo la isku arkay oo qurbaawiya oo qurbaha ka imanaya oo tii lacag ahayd saa u dabayaacayso oo gabadh doonayo oo adigaanu kula jeclaanay. Queen, thank you, best one.
Yaa.
Waxaanu kula rabnaa oonu kuu haynaa bahal inanahoo qurbaawiyo dibadda ka imaanayo, lacagtu saa u daba socoto oo waxaan ku idhi korkiisa aad ka subkanayso.
Haye.
Anigu nin ma aqaani, anigu nin lama sheekaysan, anigu iminka sheeko uma jeedo, anigu hadda guur uma jeedo, waxbarashaan u jeeda, ahami fog baan leeyahay, iga daaya. May may bay igu dhaheen, maxaa reera ku duldhigaya?
Faadimo, imise jir baa tahay markaa?
Ma aha inaan tamaandho noqday, ma aha inaan taxob ka fikir, waxaan ka fikiraya reerkaygii aan tuulada kaga imi.
Haye.
Nin lama sheekaysan, iga daaya, nin ma doonayo, hadda ma rabo, uma jeedo. Maxaa reera ku duldhigaya? Adigaaba guri aad adigu leedahay baad dhaqanaysaa. Mida kale, ninka waa nin hantiila ah oo gurigu halkaa ku leeyo, uu imanayaa, gabadhun baa ka dhiman.
Haye.
Cabdilqaadirow, hadday islaantii aan la joogay adeerkay, hadday tahay islaan ninkaas la sheegayo dumaashadiis ah, hadday tahay islaan
Haye. Maryan Run, ina soo abaayo, ina Maryan Run, keligaa tiimka ma tiida abaayo, ina soo abaayo. Haye, thank you Maryan Run. Haye.
Hadday tahay islaantii adeerkay qabay, hadday tahay islaan ninkan la sheegayo dumaashadiis ah, hadday tahay islaamihii jaarka, waa la isugu kaytegay. Waxaa laygu yidhi fursaddu waa mar, markaasna waa ka faa'iideysi, fursadi waa ka faa'iideysi, fursadaada ka faa'iideyso.
Haye.
Hanoo beerdaray jaaniskaa iska beerdaray waayo.
Haye.
Anigoo diidan oo ka cagajiidaya baa ninkii yimi.
Haye.
Ingiriis buu ka yimi, UK buu ka yimi, uu soo degay. Waxaa laygu yiri caawa wiilkii baad is arkaysaana soo diyaar garow.
Waan gartaa.
Wiilkii baan u tagnay, waan is aragnay. Wuxuu igu yiri anigu gabadh baan doonayay inaan guursadaan rabay, sheeko uma socdo, waqti dheer uma socdo, waxaan doonayaa only inaan guursado. Marka adigana waa laygu kaa soo xiday, wax kastana waa lay sheegay. Thank you hani gara.
Thank you hani garaa. Haye.
Markaa wakaa Waxaan ku idhi, walaal, guurku wax hawl yar maaha, isfaham buu u baahan yahay, waqti buu u baahan yahay. Hadda waa is araggeeni koobaade, aynu waqti qaadano oo wada hadalno oo balan isfahano, oo haddaynu isfahmi weynana dee markaa dhulkuu ballaaran yahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii habeenkii sidii baan kusoo kala tagnay. Waxaa la diyaariyey gurigii aan ku aqalgeli lahaa. Suuqii baa la tegey, alaabtii baa lasoo iibiyey, gurigii baa dhinaag la geeyey, waa lasoo meedhay, waa lasoo sharaxay, sariirtii baa la dhigay, fadhigii baa la dhigay, weelkii baa lasoo iibiyey. Hadda aniga no iyo yes toon laygama hayo.
Yaa.
Aftuub.
Hablo, ninkaan ma guursan leedin isagoo yes no aan ka ahayn guriga kuusoo diyaarsadayba? Hadhow wax kastoo kalena waa qasab de. Yaa, koolku waa qasab, dhunkashadu waa qasab, wax kastaaba ku soco.
Gurigii ayaa la diyaariyey, alaabtii baa la dhigay, sariirtii baa lasoo goglay, daahyadii baa lagu xidhay, roogagii baa la dhigay, shamacyadii baa la dhigay, waa la sharaxay, TV waa lasoo dhigay, wax kasta waa loo dhameeyey. Rihaan, thank you qaar. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso wax kasta gurigii loo dhameeyey, Faatima, thank you, ayaa maalintii dambe
Thank you. Hablaha.
Laygu yiri 2 wiig markii kasoo wareegtay habeenkii aan kulmay baa laygu yiri, "Kaali, waa kulankayagii labaad." Markaas wuxuu igu yiri, waxaan doonaya inaan kusoo tuso gurigii aan kuu diyaariyey. Oo guriga ayaad u diyaarisay? Adigaan kuu diyaariyey. Oo maxaad saad u diyaarisay? Dee alaabtii oo dhan waa la dhigay, adigu kaalis kasoo arag. Oo miyaanay labada qofi markay guriga wada dhiganayaan qofku dooq lahayn oo isagu dookhanayo wuxuu rabo iyo wuxuu ku seexanayo, halkuu degayo, halkuu gelayo, qofku isagu aanu soo khiyaaranay? May, wax kaa maqan ma jirta, kaale soo arag. Adigaaban diidaynba haddaad soo aragtee. Gurigii baa la geeyey, gurigii baa laysoo tusay. Gurigii haddii laysoo tusay oo aan gurigii soo arkay, iska soo laabtay. Gurigii waxaan kusoo noqday adeerkay. Islaantii adeerkay waxay la hadashay hooyaday, waxay tiri, gabadha lagaa soo doonay, nin baa guursanaya xaaji lacaga, adduunka nimcadii adduunka dhan bay lugaheeda imanaysaa, kaale gabadha dhis.
Haye, ugaasa xaaji, thank you. Haye.
Kaalay gabadha dhis.
Haye.
Calaykum asalaam, ina soo dhowo. Kaalay gabadha dhis. Ma gabadhaan dhisaa? Haa. Oo gabadha ma ninka may keensatay? Way keensatay, way keensatay. Mid laga hadlaba kani ma ahaba, waa marla arag baa la dhahaa, marla arag.
Haye.
Cabdiqaadir oo xaafadayadii baa timi, meherkii baa dhakab la igu siiyey. Meherkii haddii dhakab la igu siiyey, anigu ilaa hadda wax sidan wax u socdaan iyo systemka iyo xaaladda iyo marxaladan iyo waxaan ahay qof islaama wataan.
Haye.
Gurigii islaamaha iska soo sharaxay, shukaansiga islaamaha ninka iisoo shukaamiyey, arooska islaamaha qabanqaabinaya, wax kasta islaamaha samaynaya.
Haye.
Aroortii baa meherkii la sameeyey, gelinkii dambena waa la gelbiyey, gurigii baa la geeyey.
Adoon ogeyn?
Waxaaba islaamaha iska watee shukaansiga islaamaha, ninka islaamaha soo arkay, aniga ii arkay, shukaansigii labadayda naga dhex dhici lahaa islaamaa dhameeyey. Gurigii anigu xaqaan u lahaa inaan soo guldo islaamaa soo goglay, hooyada iyo reerkayga islaamaa la hadlay. Hawshaba waa hawl islaam wata. Ah, ha hadlin, haba ka hadlin, jaaniska waa laga faa'iidaystaa. Haddaan islaado kelmadde, jaaniska waa laga faa'iidaystaa. Jaaniska maad ka faa'iidaysan, armay dani kuugu jirta inaad ka faa'iidayso. Reerba taagantahay gurigooda, waxa kaaga fiican guri aad adigu leedahay laguu buuxiyo, nin qurbaha ka imaanayo, lacagtu Ilaahay wato, aad noloshaada adigu wax ka bedeliso.
Oo meher xitaa maad qabsan?
Waxaaba islaamaa ii qabtay meherka, islaamaa ii qabtay, xaafadda islaamaa la hadlay, waqtiga aroosku dhacay islaamaa go'aamiyey, alaabta la dhigayo islaamaa amarka go'aanka ka gaadhay, wax kasta islaamaa go'aan ka gaadhay.
Maryan run kulaha Faaduma arma hadhow islaamuna ku dul saaraan. Haye.
Waa macquul.
Wallah waa macquul. Wallah Laakiin meherkaas masax diiniyan masax miyi talow ku soco.
Wax kasta. Wax kasta islaamaa ka gaadhay go'aan.
Haye.
Gashaantii aamuskaa lagu meheriyaaye, ninkiibaa aqalkii lii geeyey. Ninkii haddii aqalkii lii geeyey, Cabdiqaadirow, habeenkii iska seexanayo, labaa iska seexanayo, saddexaa iska seexanayo. Wiig markaanu guriga caadi u wada joogno, ninku waa nin xidhxidhan, nin kula sheekeysanayo maaha, nin kula hadlaya maaha, juuq iyo jaaqtoona.
Haye.
Toddobaad markaan joog aan toddoba baxnay oo wax 10 casho ka yar aan joognay ayaa waxaan ku idhi, Aroos baa laiga soo casuumay xaa faamilka ah. Deetana waxaan ku iri arooskaasa laiga soo casuumay, ma taga? Haa buu igu yiri, waa tegi kartaa.
Weli ismiya.
Okay. Waxaasoo kale miyaa la sheegaa? Salaantii ku qaadatay kuma dhigtee. Deetana
Maxaad u fahanteen marka? Waa shimaam weydii, waxa weeye way sheegi lahayd hadduu military ku soco.
Waxaa dhacday markaan meeshii arooskii tegey, annaga arooskayga habeenkii oo dhan waa laga ciyaarayay, habeenkii oo dhan waa laga jaasay, 3dii habeenimo ayaa lagu kala rawaxay. Arooskii baan tegey reerka markaa waxoogaa dhibaataaba ku dhacday arooska intay qabanqaabinayeen. Deedna aroosku waqtiba badanba lama siina, 12kii habeenimaa lagu soo kala dareeray. Gurigaan imi, wuxuu igu yiri waxaad u baahan tahay ma ilkaha lagaa tiriyo, xaggaad xilligan ka timi?
Yaa.
Xaggeed xilligan ka timi?
Oo ilkaha markaa ma ilkaha igu hadhay maxay ka tirin?
Ma aqaano, koley digsiga guntiisu malaa eegi lahaa inuu gubtay iyo inaanu guban. Deetana lugaha dhiiqaha i gelin
Yaa.
Royalow, lugaha dhiiqaha i gelin lagugu dhufay. Xaggeed xilligan ka timi? War walaal, soonigii aroos aaday, soonigii soodigii ii fasaxay maaha. Ma naag 12ka habeennimo socota oo soodigii ogaa aroosyada wadankan iyo magaaladan aan joogno 3da habeennimo sootii keena laga rawaxay. Wixii halkaa joogay arooskeena joogay maan dumar la qabay kuwaan la qabin bay isugu jiray. Mida kale, haddaad ilaahda aniga ilkaha lagaa tiriyaa musti ah, maxaad ii fasaxays? Madi tiraahid aroos kuuma ogeliye, guriga fadhi waan kuu fadhiyi lahaa. Habeenkaasaa dagaalkii adduunku bilaabmay. Waa 10 casho keliya taan isqabnaa.
Haye, kaas inaad la joogtid ba xaq maaha. Haye.
Cabdulqaadirow, wadankii waa taqaanaa, waa laguu soo wareegayaa, milix baa lagaa soo doonanaya, dab baa lagaa soo doonanaya, qof martiya baa kuu imanaya, qof booqashaa baa kuu imanaya. Albaabka horta garaac badan ah. Iskale mise dadkana iskale?
Haye.
Walaa maye, meeshan dhaqan baa ka jira, waa la isku soo wareegaa. Hawuhu yiriyo adeerkaybuu u tego, wuxuu ku yiri idhegeyso, gurigan dad baa naftii Ilaahay ii keenay, hadda weli bilis ma qabno. Gurigan dad baa naftii Ilaahay ii keenay, albaabkaasunbaa lasoo garaacaya, wuxuunbaa saa isku dhaafaya, saa u gelaya, saa isku dhaafaya, saa usoo gelaya, dadkan meel iga saar.
Haye.
Dadkeen meel kaa saarna? Ma dadka gabadha ma cid baa u timi? Iimaba iman kartaba guriga, aniga iyadaa iskale, aniga iyadaa isku dhex qabna, cid kaloo noo timaaday, cid kaloo noo soo gashay, cid albaabkayga soo garaacda diyaarumani.
Laakiin uu saxsan yahay markaas odaygaas. Intaa maan ku saxsanayn hablow, ninkaagu hadduu ku dhaho dad qof aan dan caadi naga lahayn nooma soo geli karo.
Majaarka milixda iyo dabka kaa qaadanay.
Haye Amal, thank you on welcome back. Haye.
Ilaa Cabdiqaadir baa caawo iska ilaaliya, ma ogtihiin? Ilaa Cabdiqaadirkeenii ayaa wuxuu leeyahay jaarku xitaa iima soo geli.
Aniga iskama hadla, laakiin xaq buu leeyahay qofku inuu ku dhaho dee waa ninkii gurigii lahaa. Marka xaq laga hadlayo waa.
Dee xaqa ma aayadda Qur-aanku ka wen yahay? Ilaahay baa yidhi wayamnacuuna almaacun, weelka ha isku diidin jaar haddaad tihiin, soo kala qaate.
Haye, adigu qaar baa sheeko kula soo doonta inuu fahmi karaa mogtaha.
Waad fahmi kartaa, waa Yeesu. Xoogaa hadduu joogo oo uu halkii joogo sidii uu yahay oo aan adeerkay uu tegayo, adeerkay lasoo hadloon yaabanahay oon madaxa gacanta ku hayo ayaa waxa ii timi ina yaroo walaashay ahoo tuuladii ka timi oo aan isli hana kula joogto, wehel ha kuu ahaato, waxna ha ka barato, maadaama dee biil qaadanaysid, biilkaagaa wax ka bar.
Haye. Samiic.
Thank you, hablahay. Biilkaagaana aad wax ka bartid aan is idhi ayaa ii timi. Wuxuu igu yidhi waay aad ugu yeedhatay gabadha yar? Walaa gabadha yar iyadaa ii timi, hadday ii timina waxbay baranaysaa, gelina way ila joogaysaa, waa inan yar, waa walaashay, cid kale magaalada uma joogto, reerkaygu halkaasay degan yihiin, anigu mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo. Gabadhan yar hadday dhacdo, dhulka ku dhacdo, ijabto, yaa loo qabsanayaa? Hadday gidaar fuusho, gidaarkaa kasoo boodo, yaa loo qabsanayaa? Hadday hilib cunto, halkan dhuunta lafu istaagto, yaa loo qabsanayaa?
Hadday intay seexato qarowdo, albaabka iska furto, iska baxdo, yaa loo qabsanayaa? Mas-uuliyaddeeda ma qaadi karayo.
Yaa.
Mas-uuliyaddeeda ma qaadi karayo.
Waaba waalidiyo kaba xidhanaya.
Ma qaadi karayo anigu mas-uuliyaddeeda. Gabadha reerkoodii u celi. Ma walaashay? Haa, ma qaadi karayo anigu mas-uuliyad. Anigu guriga adaan kugu qaba, walaashaa kuma qabo. Waryaa Ilaahay yaqaan, anagoo sidii u yaaban oo madaxii xanuunayo oon rabo inaan iskaga tago baa waxaa ii soo gashay islaantii igu qalqaalinaysay oo agteeda degan ee walaalkii qabay. Markaasaan ku uri dhibaatadaasa ay haysataa.
Hey, thank you, Emily.
Markaasay tiri, Anaa la hadlaye, waxa weye guriga ha ka bixin. Waxaa samaysa, waxaan ku uri ninka sidaana ee xanuunsanaya ile qof miyir qaba iyo maydan qalqaaline, hablaad lahayde, hablahaaga ayay isheedu kasoo baxaysaa ee nabsigaad iga gashay iyo godkanaad aniga igu rideen, ninka noocaan u dhaqmaya anagoon bilis qabin sidaan u dhaqmaya. Markaasay igu tiri maya, waxaad samaysaa, aniga igu sintay, waad mahadsan tahay, anaa la hadlaya, gacmo geeljira hoos baa loo maydhaa, ha bixin guriga, ha ka bixin guriga, iska joog, hawshaana dhammaynay. Cabdiqaadir oo iyadaa la hadashay ku tiri warde waxan waa dhaqanaya, inanta walaasheed haddii la joogto way u heryeelaysaa, iyana waxbay iska baranaysaa, reerkoodina magaalada ma degane, ee ka dhac, nin weyn baata, nin weyn waxaas kagii ka hadla maahe. Iska aamusiyey. Markuu ila joogo 29 casho oo uu doonayo bishii markay dhammaato 2 casho kadib inuu duulo. Hooyadaa Soomaaliyay ka tahay ima yidhaahdo. Hadduu gurigii sidii u joogo ayaa waxa dhacday, calaykum salaam walaalka ay soo dhow, ayaa waxa dhacday Royalow, islaam baa ii timi, waxaa ii timi islaantii laftirkeedii. Islaam baa ii timi maya kale. Markaas waxay ku tiri ma joogaa hebel? Markaasaan ku uri maya, ma joogo, ida uu maqan yahay. Markaasay igu tiri soo beri maya, saa dambe ma tegayo? Ma ogi anigayga guriga u joogay xaaskiisiya inuu tegayo. Beri maaha saa dambe soo ma tegayo? Uu waa kii beri maaha saa dambe tegi lahaaye, ma joogaa? Soo beri maaha saa dambe safarkiisii ma ahayn? Markaasaan intaan naxay, de qof guriga aan kula noolay maan odhan karaa ma ogi safarkiisa? Intaan naxay waan ku uri haa, istaad raaciye, uu tegaya beri maaha saa dambe uu tegaya, waa runtaa. Markaasay haa, ee waan usoo noqonaya, alaab baan u dhiibi lahaa, waa iska tagtay. Suuqaan tegey, lacag amaaha baan doontay, waxaan sir waa kan tegaya, qushiyo qofkaaga imka nolol baad wadaagteen, hadiyadu soo xidhay. Cadar udgoon oo aan jeclaa baan usoo iibiyo qaali ahaa, ubax baan
Madaa wax u soo iibinayeyba?
Haha, kaado baan rabaa inaan u xidho.
Amaah baad soo amaatayba?
Lacag baan soo amaahday. Qofkan ha xumaado isagu saa ha u dhaqmo, laakiin still waa qofaan nolol wadaagnay, waa xaajigaygii, uu tegayaa, uu xanaaqi karaa qofku, bal waxaase uu tegayaa hadiyadda waa la isku jeclaadaa oo intaasuu isbedelaaba lacale, bal kaadoo u xidh.
Hey, maasha Allah, maasha Allah un dhaha, wax kale ma jirto, wax kalena dhaha ma garanayo. Ku soco. Thank you so much.
Ugaas soo dhowo walaalkay. Deetana suuqaan tegay, lacag baan soo amaahday, dhala cadaro qaaliya, cadaro qaaliya aan usoo iibiyey, hadiyado kale aan usoo iibiyey, ubax flowerkii jacaylka ah ayaan usoo dhex dhigay, kartoonkii baan kusoo guray.
Maxaa falaawarkii jacaylka leynay?
Kaadoodii baan
Markaa falaawarka jacaylkaa loogu talagalay, yaa loo geeyaa, yaa loo quuraa?
Dee ninkaaga.
Sabab ma lagu bixiyaa? Ma wax la iska bixiyuunba?
Dee ninkaagaa loo geeya, indhaadaka ninkaagaa loo geeya roo udgoon badan. Miyaan ku khaldanaya asxaabe?
Wallahi waa idib darantay, laakiin ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday halkaas markay marayso waan u soo xidhay kaadoogii baan usoo xidhay. Kaadoogii markaan usoo xidhay baan u keenay, waan cashaan sameeyey, miiskaan casho kasoo buuxiyey, cunto kale jaajaada adduun sagootin baan rabaa inaan u sameeyo. Lacagtan waxaasoo qarasha ku geliyo waan soo amaahday. Kala jaajaadkii markaan miiska uga soo buuxiyey een hadiyadii usoo dhigan kuur adiga tegaya, cashadana waan kuugu talagalay, waa macasalaamihii, kaadoogan adaan kuu soo xidhay, ayuu igu yidhi horta waxaana cuntaa anuu qof keliya taana 30 qof ma ihi, marka dee no reason aad waxaana cuntaa u samaysay, anu 30 qof ma ihi.
Maasha Allah, qac adii koowaad baa ka yeedhay, qac bes samuurada ka dhiga, qac baa ka yeedhay, wallaahi bilaahi tallaahi albaab furan baa la galaa.
Oday Diirshow, kaadoogu waa hadiyadda kartoonka yare hadiyadda lagu xidhay lagu qafaco, gifti weeyaan. Giftigii baan u keenay. Giftigii markaan u keenay buu igu yidhi wax qiimo ah ma laha waxani.
Yaa.
Cashadii baad qac iga yeedhay, tana qacdii ka darnayda oo toos iga yeedhay. Wuxuu yidhi giftigan wax muhiim ah maaha, wax weynna maaha.
Haye.
Waxaan caruurtaas ku samaysta, anagu macruur baan ahay.
Yaa.
Oo walaal hadiyaddan kuu soo dhiibay qiimo kulama laha, kuu soo iibiyey wax qiimo ah ma laha.
Haye, anad ila yaabis miyaa markan kugu lahaa hadiyadaad khalad ka fahantay? Haye.
Waayo halkaa iska dhig baan ku uhi, qof qiimaheeda garanayaa siinaya. Maxaan kaloo odhan karaa?
Oo yaad siinaysaa waa khalad taasinay. Haye.
Qof qiimihiisa garanaya ayaan siinaya, halkaa iska dhig haddaanad adigu qiimihiisa garanay. Uu iska baxay, salaamo ima odhan, maca salaama ima odhan, xilligaasaan baxayaa ima odhan, xilligaasaan airport ka tegayaa ima odhan. Boorsadiisa inuu sii jiidanayo albaabka baxay un baan arkay.
Haye.
Uu baxay. Wiig markuu maqnaa waan tegey ma odhan, waan naba tegey ma odhan. Wiig markuu maqnaa buu ila soo hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Oo walaal heedhe, miyaanan xaaskaagii ahayn oo xaqu lahayn inaad naba tagtay inaadan naba tegin aan kala ogaado? Miyaadan xitaa na soo odhanayno noo quudhe waan naba tego gurigaygii baan tegey. Markaasuu yidhi soodiga arkaya inaan naba tegey, iminka soonigan hadlayo caafimaad qabo kula hadlayo maaha. Waayahe aad caafimaad qabtid oo ila hadashide, anigu anaga miyaad war noo haysay? Aniga miyaadan mas'uuliga ahayn oonu guri kuu joogino marwadaad ka tagtay ahayno wiig dhan maxaa inaan waxa maxay ku sugnaa baad ogeed? Sooniga arka inaad mudan tahay adigu waa maaha ood hadlayso.
Haye.
Iska yaabayo aamusay. Cabdiqaadir oo biilka markuu soo diro bisha ayuu nala soo hadlaa. Biilkii lacagtii biilkan soo diray, lacagtaasaa u daran isaga. Lacagtii biilkan soo diray madi soo gaadhay? Haa, wana soo gaadhay. Sooma ficnid? Haa, maasha Allah, qab taleefanka.
Haye, hablo ninkaa ma la sii joogi leydin waaye? Iskala jooga, laakiin furniinka Ilaahay uu nacabiye. Iskala jooga walaalayaal, iskala jooga waa ninkiinii. Ee hadiidun baa qalad hayd. Ku soco.
Deetana waxa dhacday reerka walaashiis tii islaantii igu soo bahalkaysay mashiinkan bay gelisay baan ku dhahdaa hadhana lama soo hadlay, idinka mid la soo hadlaa markaasay tirahdaa haa, axad kasta uu la soo hadlaa, walaalkiis buu la soo hadlaa axad kasta. Cabdulqaadir oo sidii biilka uu noogu soo dirayay sanad markuu maqnaa ayuu maalintii dambe yimi. Waan soo socdaana ma odhan, waan soo degayaana ma odhan, waan imanayaana ma odhan, kedis albaabkan baana laka soo garaacay.
Haye.
Waan furnay, waa isagii.
Haye.
Oo heer dhammaa dadka miyaan loo soo sheegi jirin? Suutii dadku markay dadka uga imanayaan u sii sheegi jireen oo u sii diyaar garoobi jireen oo guri loosii diyaarin jiray, guriga loosii jafjafi jiray oo dee ninkii reerka mas'uulka ka ahaa markuu soo socdo suutii kaado cas loo dhigi jiray maaha albaabka. Waa maxay isku soo galkan?
Oo hadduu kuu soo sheegi lahaa adigu kaado baa sii diyaarin lahayd iyo hadiyado kale.
Kaado baan sii diyaarin lahaa, kaarbad cas baan saaka ninka u sii dhigi lahaayo, ilaa hurdada ku keeni lahaayo, hurdadan daahyada ka sii bedeli lahaayo, sariirtan sii ruuf qaadi lahaayo, roog cusub baan sii dhigi lahaayo, uunsi baan 8 casho ama 10 casho guriga ku sii huurin lahaayo, dee aniga koofeerka tegi lahaayo guriga. Waxba isagu yuu wanaagsanaan, laakiin waajibka anigu aan leeyahay baan sii mari lahaa. Guriga oo khumkhumka iyo khamkhamka iyo anigoo meelo badan uunsaday buu iman lahaa.
Haye, nin wiil baa wuxuu kuu soo qoray adigu dacwad badanay. Waa runtiisa. Ku soco.
Deetana
Adduunka annaga waxaa u nacabnay dacwadda moogti. Ya. Wallahi waa runtiisa wiilkaas. Adigu dacwad oo walaal markuu soo wacay oo walaal miyaad nala soo hadlayna, maad noo sheegin inuu aad caafimaad qabtay?
deetna waxa dhacday.
Markuu yimid oo walaal miyaad noo soo sheegin kaada waa kuu soo xidhnay. Yaa adiga gebigaaga dacwad baa tayba.
Deetna wuxuu yiri soodiga soo haddaan imanayso gurigaygii maan imanayn, ma cid baan ka qaadanayay amar iyo fasax? May walaal, waa runta ah, soo gal. Haddaan soo galay oo aan uu xoogaa joogo xoogaa fadhiyo unbuu gurigii gidaaradiisaa u eegay. Halkan dakhar baa ku yaalay.
Adka.
Haa, TV-gii buu fadhiistayo, ramuudka TV-ga lagu shido dhexdaa yar ka dhacay.
Buu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey, maxaa ramuudka sidan u galay? Markaasaan ku uri, isaga weydii ramuudka, waxaad ku tiraahdaa yaa ku jibiyo saa kuu galay.
Yaa.
Isaga weydii baan ku uri, ramuudka waxaad ku tiraahdaa, ramuudow yaa ku jibiyo saa kuu galay. Waan xanaaqay markaa, waan ka soo baxay. Bixidaan soo baxay, ramuudkii buu iga daba keeno, gidaarkuu qabsaday ramuudkii.
Haya.
Afar dhambal ayuu ramuudkii noqday.
Haya.
Ramuudkii markuu afar dhambal noqday, xijaabkaygii yaraayo xadhigga ii saarnaa baan xidhay, hore u xidhay, tiirada walaasha baan gacanta qabsaday, gurigiiba waan ka baxay. Because ninka gidaarka ramuudka ka soo jaray ee sidaa u dhaqmayey, ma u qalmaa inaan la sii joogo?
Haya.
Waxaan sugaa usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana boga u geli. Maanta ramuudka marka gidaarka layga soo jaray, berrina anay qaacdu iga yeedhaysa.
Faaduma ma ku saxsantahay inay gurigeeda baabiso? Way ku saxsantahay waa oohinta, way ku khaldantay waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo xaafadeedii baan tegey, xaafadii adeerkii, gurigii adeerkii baan ku noqday. Gurigii adeerkii markaan ku noqday, ninkii waxaan idhi, abadan aslan calaacashaas miyay timi ka soo baxdaa? Calaacashaasoo timi ka soo baxday weeyaan, hala iga soo qaado warqadii. Sanadkaaba dulqaad baan ku joogay.
Haya.
Xaggan waa la iga maray, xaggan waa la iga maray, xaggan waa la iga maray, abadan aslan warqadii baa la iga soo qaaday. Gurigii baan tegey, boorsadii dharkaan ka soo qaatay, alaabaan anigu lahlahaa baan soo qaatay. Gurigii waxaana imi islaantii adeerkay qabay.
Haya.
Inan yaroo nolosheedii u horeysay ka soo burburtay oo xaafadoodii meesha deganeen oo gurigii shalay laga guursaday ku soo noqotay oo reer dulsaar ku ah, damage soo gaadhay, culayskay leedahay waxaa garan karaysa inan kastoo aan hooyadeed la noolay.
Of course, yeah.
Cabdiqaadir ow, islaantii marka lagu yidhaahdo gabadhii ka waran hawsheedii, waxaa tidhaahdaa waata halkan fadhido weelka noo xalaysa, calasha inaan culays ku hayo oo kale.
Sorry.
Alaabtii aan guriga ka soo rartay waxay tidhaahdaa, dee alaabta waxaad guriga ugu tala gashana guriga gogol ku gogol, waxa kalena naga qaaday qashinka ku daro, culayskooda ma hayn karayne. Islaamihii jaarka waxay ku tiraahdaa, waa tan de gurigaan shalay u dhisna soo burburiso, halkan annaga noo fadhido bariiska naga cunaysa.
Haya.
Adeerkii baan ku uri maalintii dambe, waan ka tegayaa gurigaaga, eedaday maanta booskii hooyaday bay iigu jirtay, ma xaq bay u leedahay inay hadalkaa igu tiraahdo? Gurigan calafka shalay Ilaahay baa keenay, maanta inuu burburana intaasuu ku ekaayo wax qoran bay ahayd. Dembina kuma lihi anigu, khaladna kuma lihi, ma xaq bay u leedahay? Calaykum asalaam, soo dhow walaal jaago.
Haya.
Ma xaq bay u leedahay in ay saa igu tiraahdo? May, way khaldan tahay buu yiri, ula hadlo gabadha ammaansiiba ku yiri.
Haya.
Cabdiqaadir oo markaan saa isku guursanay wuxuu igu yiri, jaamacadda ka hadh, kii hore jaamacadda ka hadh, naag la qabaatay, naag la qabana xaq maaha inay wax barato. Taasaan ka sii daayay, taana waan ka maqlo, jaamacaddeeda waan dhiganayay sanadkii oo maqnaa.
Wallaahi fariid baa tahay marka. Haya.
Jaamacaddii baan dhameeyey, galaaskii afraad baan dhameeyey. Galaaskii afraad markaan dhameeyey oo aan shaqo raad raadinayo ayaan habeen kasta waxaan ku riyoodaa, Cabdiqaadir, oo riyooyin xunxun.
Thank you, Sami.
Meel baa culays iga saaran yahay, meel baan iska jiidayaa, nabar baa meel igaga yaala, wuxuunbaa i damqanaya, meel baan ka warwaraya, meel baa dabayl iga soo gelaysaa.
Haya.
Waxaan dareemayaa uun culays inuu isaaran yahay, waxaan dareemayaa qof dhinac jiidaysa inaan ahay. Deetana maalintii dambe layla soo hadlay, waxa laygu yiri hooyadaa baa xanuunsanaysa. Waan soo qaaday, waxa laygu yiri xaaladeedu way yar adag tahay. Waan baxay, waan soo qaaday, magaaladii weyneed baan keenay, 11 casho keliya tan dul fadhiyay.
Haya. Ilaah hooyaha yaa dhiman yaa Rabbi. Subxaan Allah. Haya.
Iyadoo dhimatay 11 casho keliya tan dul fadhiyay.
May dhimatay?
Iyadoo dhiman, haa, 11 casho xanuun waa lagu dhuftay, waa laga dhuftay. Waxaan muddadaba aan la liicayay riyadan xunaan arkayay, culayskan isaarnaa, dabayshan soo gelaysay, nabarkan meel iga belbelayay, geeridii hooya isaarnayd waa lay tusayba.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaah u naxariiso yaa Rabbi. Ugu duceeyo please. Qof kastaaba ha ugu duceeyo. Haya.
Geeridii baa saarnayd, geeridii hooyo way xanuunsataa laygu yiri. Waan orday, waa soo qaaday. Haddaan soo qaaday, dhakhtar baan geeyey. 11 casho keliya taaban dul fadhiyo rogrogayey. Allah raxman raaximiintii hooyooyinkood dhinteen, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Caruurtii yareereed baan soo kaxeeyey, habla u badan. Hablihii iyo inankii baan magaalada keenay. Magaalada haddaan keenay oo aan markaa anigu usoo xamaasho, magaaladii u galo oon usoo shaqeeyo, caruurteedii haysto oo ay nolosheedii isku kaa saaran tahay, alxamdulilah tahay, oon magaaladii la qabsaday oo noloshii la qabsaday oo waxa weeyaan iska sabarnay oo geeridii hooyo ka sabarnay oo aanay waxba naga maqnayn, ayaa waxaan xaraystay lootarigii Maraykanka, lootarigii caadiga ahaa, maakii tiimadkaata.
Haye, lootarigii Maraykanka xareysatay?
Haa.
Ree Amerika haddii Faaduma soo dhafto ma soo dhaweyneysaan?
Lootarigii Maraykanka.
Calaykum salaam Suleymaan. Haye.
Salaam, soo dhawo, long time, soo noqosho wanaagsan.
Haye.
Lootarigii Maraykanka ayaan xaraystay. Looteriga Maraykanka markaa waxaan wada xareysanay inaan aan markaa wada sheekeysan jirnay oo sheeko saasaan isugu jecsanay, laakiin dad wada sheekaysta aanu ahayn, oo isaga qurbaha wadamadan Yurub wadan ka mida laga celiyey. Intuu masaajidka khudbadeeyey la yiri khudbadaada xagjirnima ku jirto, la celiyey, wadanka lagu celiyey, ayaa looteriga aan wada xareysanay. Inanku markaa magaalada aan joogo magaalo aan ahayn ayuu joogo, caasimada wadankuu joogay. Markaa uu tegey, markuu xareeyay kadib, deetana lootarigii baa noo soo baxay.
Maasha Allah. Haye.
Lootarigii baa noo soo baxay. Lootarigii markii waxaa lana ku yidhi lootarigii idiin soo baxay, waad ku guuleysateen, waa inaad tagtaan safaarad. Markaa dalka Jabuuti safaaradiisaan tegayn. Inankii baa yimi, inankiinaan israacno weeyaan, inankiina isma qabno, waa sheekaysanaa. Wiil iyo gabadh aan isqabina dee inay wada rafiiqaan oo sheeka ka dhexayso, wax kasta dee shaydaan baa ka dhex adeegi karaya. Waxaan go'aan ku gaadhnay markaa, maxaa xal ah? Inagoon isqabin isma daba kici karayno. Haddiiba lacala nayla siiyaba fiisihii ilaa Maraykanka, inagoon isqabin isma sii daba kici karno.
Haye.
Wiilkii wuxuu yidhi xalku uu dhow yahay, dee waan isguursanaynaa, awalba dad sheekaystaan ahayn, aniguna waan kugu qancay, adiguna dee adiga ila sheekaysta ood igu qanacday, dabcan xaafadaan ku weydiisanaya, waan ismehersanaynaa, inagoo isqabna oo isku mehersan ayaan tegaynaa Maraykanka.
Haye, inantii sheekada kuusoo dhiibtan ma inay tahay qof wuxuu kuusoo qoraya lottery mu ahayn, magac kalu ahaa. Okay, anyway, ku soco.
Haa, deetana halkaa may lottery buu ahaa. Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo ayaanu meherkii baanu sameynay. Meherkii haddaanu sameynay, aabuu la hadlay, waa lay siiyey, waa lay meheriyey. Inanku waa ina iska wanaagsan, waa ina huludiina, waa ina iska qurux badan, waa ina iska maasha Allah, bilaayo ma qabo. Inankiis mehersanay, Jabuuti baan tagnay, safaaradii baan galnay. Safaaradii markaan tagnay, haddana lootarigii dib buu u dhacay. Waxaa la yidhi waxbaa weli xaniban.
Haye.
Meherkiina igu dhac, looterigiina dib buu u dhacay.
Adkaata, toos bay u adkaatay. Thank you, hani garaad. Haye.
Cabdiqaadir, waan soo noqonay, magaaladii baan ku aqalgalnay, waan ku khasbanay markaa dee inaan aqalgalno, ay laba qof oo ismehersaday baan ahayn. Magaaladii baan ku aqalgalnay.
Haye.
Magaaladii haddaan ku aqalgalnay.
Haye.
Thank you. Haddaan magaaladii ku aqalgalnay, aan guri yar baan iska kiraysanay. Caruurtii walaalahay baa ii yimi. Wiilku waa wiil aad u wanaagsan, hay'ad yar buu shaqo ka helay, alxamdulilah, nimcadayadaa jaran. Lootarigii runta ahaa baan u xereeyey, kii koodkii tiimadkaati wey hadda.
Uur baad yeelataa.
Haa, baan u xereeyey. Lootarigii haddaan u xereeyey faamilkiisii, haddaba isaga faamilkiisa, isagaa reer magaal uu ahaa, isagaa markii horena qurbaha ugu maqnaa, markii dambena isaga gacantiisii bay.
Haye, thank you hablahayga dhammaantiinba, aad iyo aad u mahadsantihiin. Anoon midhmidh idin kala sheegayn, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Yaa.
Thank you dhammaantiin hablaha.
Saamiya Ciise, thank you Saamiya Ciise. Queen Amal aa ku xigtay, thank you Queen. Umu Xamse, thank you. Maryan Run, thank you. Hani Gara, thank you. Rihan, thank you. Farxiyo, thank you dhammaantiinba guys. Ku soco Faadmo.
Jeego, thank you walaalo. Deetana waxaa dhacday.
Cabdiqaadirow, lotarigii markaan xiray reerkii uunbaa haddaba yuusaya nolosheedaba kumuu filnayn, maxaa naagtan caruurta duldhigay, maxaa sidana, maxaa sideera, isagunbaa lasoo diraya, maxaa caruurtan wax ugu qabanaysaa, annagaba maad wax noo qabatid, maxaad gabadhan wax. Isagu wuu ii wanaagsan yahay, wixii uu soo helo, wixii Ilaahay nooga soo qaada uuna siiyaa, nolosheeda waa iskaga qanacsanahay. Caruurteeda walaalada uu isaga fiican yahay oo ma tuso uu inay gurigiisa joogaan ama culays ku hayaan, laakiin faamilkiisii, qoyskiisii unbaa ka laadlaado shaarka ku dhegan. Qoyskiisii unbaa waxay leeyihiin maxaad bahalkaysan, maxaa gabadha sidana, maxaad gabadha caruurta u wadataa, maxaad kan u xambaarsan tahay, maxaad sidana. Marka isaga xaggiisa culays igama haysto bay tiri gabadhaasi, xagga faamilka culays badan baa iga saaran. Qofkiina haddii lasoo diro, lasoo diro, lasoo diro, kolley marka dambe nin waday, ninaad waday awr awr wadaa midan kaama leexday Soomaalidu tiraahdaa. Iisoo duceeyay in gurigaygaas Ilaahay naga dhex saaro gacantaa nagu dhex jirta.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ka dhex saar. Si daacada ugu duceeya inantaas, si daacada sheekada usoo dhiibatay. Sheekadaas way gaabnayd, inaan soo duubnaan rabnay, laakiin maadaama duca rabtay intanaa kasii daynay, maadaama inantaas si niyada duca u rabtay inaad tiimaadkaati hor keenno, saasaa usii daynay sheekadaa yare gaaban, laakiin dhinacna ka adkayd. Markaas niyada ugu duceeya. Faadma.